Oo lugaynaya oo wallaahi wallaan idinku dhaartay. Dalkina waa Jamhuuriyadda Sheekh Isaxaaq oo afarta koon ay dul fadhido. Waa la socotaan deegaanadii Habar Jeclo hubbaa ku dul fooraray, geeloodii iyo ummadoodii cidina ma tegi karto. Maamul goboleed baa lagu dul dhisay. Fact ma tahay? Sanadkaa gudihii dowlad baa la doortay, xildhibaano, booliis, traffic, military iyo maamul ballaadhan baa dushiisa lagu dhisay, iyadoo dowladii Soomaaliya ay noogu dambeysay Jaalle Maxamed Siyaad Barre, xukunkii kacaankii ninkii Shaarba Dheere ee aynu dalka ka saarnay, inankiisii Morgan iyo Gaaniba ay dalka ka baxeen, ayaa Xamse uu dhex lugeeyey magaalada xadka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool. Maaha markii koowaad ee iskuday noocani uu dhaco. Waxaynu xasuusanaa ninkii la odhan jiray Alxaaq Axmed Maxamed Siiraanyo, naxariistii janee baa ka waraabiye, inuu soo xareeyay 10 madaxweyne oo riyadaasoo kale lahaa, riyada qaldan ee qaranka kasoo horjeeda, inuu soo xareeyey SSC, inuu soo xareeyey Khaatumo State labadaba. Waxaynu ogeyn Muuse Biixi oo ay dalka soo galeen jabhado hubaysan, kacisa Salaane, kac fadhine, kac fadhiisane, Maxamuud Saleebaan, Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud, Ciise Riyoole, Maxamuud Saleebaan Qardho, Cali Saleebaan Caasha, Minnesota, Mozambique iyo maalkii la gurayay oo 150 Gorgor iyo Harimacado ciidankii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maalin qudhaata Laascaanood lagu soo daayay. Dabcan military baa laga horgeeya markii ciidanka la toogtay, laakiin wuxuu kaga tegay qabyo ninkii lahaabaa dhammaystire in isagu uu ka tegay Macawisley Habar Jeclaa iyo Macawisley Jaamac Siyaad iyo Bahabar Samaa. Manaha markii koowaad Macawisley Garxajis aynu aragnay, Macawisley waxaynu aragnay Habar Lamaana oo Biciide iyo qabiilada kalea. Adduunyaduna Macawisley ma aqoonsato laba qabiiloo isdul fadhiya. Macawisley adduunyadu ma aqoonsato, laakiin jaaniska waxaa bixiyey xukuumadda saaka tacsida bilaashiraaqay u taallo ee qarankii uu kusoo ururay, waayihiina uu kusoo ururay, ayadaa bixisay jaaniska. Waana qalad ballaadhan oo ay leedahay in dusheeda lagu dhiso maamul goboleed. Halkaana waxaa fadhiyey oday Garaad la yidhaahdo oo madax dhaqameed ah, halkaana gara waxaa fadhiyey suldaan Habar Jeclaa, halkaana waxaa fadhiyey Macawisley Jaamac Siyaada, halkaana waxaa fadhiyey Macawisley Habar Jeclaa. Waa Madani iyo Macawisley wixii sar fadhiyey, labaduna laba qabiiloo Somalilander ay ahaayeen. Laakiin saaka maxaynu haynaa? Wuxuu Siiraanya diiday rag inay aqbaleen. Wuxuu Alxaag programka oo dusheena lagu dhisay. Taa maxaa ka dhalatay? In deegaanadii beelweynta duriyadda reer Sheekh Saxaaq ee Derbi Daarood iyo qoladii Habar Jeclo tignika ay ku dul foorarto maamul goboleed dushooda lagu dhisay. Taa tu la mid a ayaa dushayada lagu soo ururiyey Ceeri Gaabo, ciidamo Warsangeliya iyo ciidamo Waqooyi Bariya oo habeen walba halkaa xabadda carruurtayadu aanay kaadi tegin. Jamhuuriyadda lama kaadi tagaa la yidhaa tayna ciro qof dibadda u baxoo kaadi tagaa ma jiro. Siduu u waday, u waday, u waday, u waday, u waday, u waday tacsida bilaashraaq ee caawa isaga dhexdiisa fadhida ee isaguna waxa weeye isaguna uu hogaaminayo, ayaa gobolkii Salal iyo Boorama faramadhan uu kasoo istaagay. Ilaa alaan waxaynu sasabaynaa barasaabkii cusbaa siduu tegi lahaa, carruurtuna ay u degi lahayd, dowladnimaduna ay meesha uga shaqayn lahayd. Jamhuuriyadda aragtaan ee Cabdiraxmaan uu dhex fadhiya waxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Sheekh Isxaaqiyadda. Sheekh Isxaaq oon kaadi tegayn weeye. Diblamaasigii waxay noqotay durdurin. Dooh wuxuu yidhi ha durduriso mooye doohayba lama odhan. Diblomaasi, diblomaasi, diblomaasi. Anigu taa diblomaasiyad ma aqaana, dibjirnimaanu aqaanaa. Ee malaa odayga weyne 80 jirkay odhan kari waayeen dibjir, dibjir, dib jir. Anuu taa daandaan baan u aqaana. Malaa odayga 80 jirkaa bay odhan kari waayeen daan, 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 daan. Markaasaanu nidhi diblomaasi. Diblomaasiyad ay xaal qaado. Hadday diblomaasiyaddu tay gobolkii aad ugu ballan qaaday in dastuurka la furo madaarkana, cid justify garan kartaa ma jirto. Shaashada qaraaca undeniable-na weeye. There is no excuse inaad ciidan militariya geliso. Waxay ahayd ulakac iyo badheedh iyo xasuuq ka dhana xuquuqda aadamaha iyo shacbiga ummadda inay yaro wadhab sitaa in la geliyaa.
Layaa malaha Laascaanood ciidan militariya inuu geliyo, waayo Gorgor iyo Harimacad baa yimi. Laakiin ma Wadhafkiibaa Gorgor iyo Harimacad kuula ekaaday? Layaa malaha Musabixin magaalada laga soo saaro, adigase ma Wadhafkiibaa kaa soo saaray? Wasaalaha ballaadhan ay dadka isweydiinayaan. Cabdiraxmaan Wadhafow, taladaadii iyo diblomaasiyadaadima waxay noqotay in magaalooyinkii Wadhaf lagaaga soo saaro? Taladaadii iyo dowladnimadaadima waxay noqotay, wadajirkii ma wuxuu noqday in Sheekh Isaxaaq oo kaadi tegi waaya uu noqdo? Saaka deegaanadii Subeer Walciyaal cadhaysan baa dul fadhiya. Wajaale daana dhan baa laga cadhaysan yahay. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Salal iyo Saylac fadhiyey waxaa lagu soo koobay oo la isugu keenay deegaanadii Habarawal ee Sheekh Saxaaqiyadda ee belweynta Subeer Awal. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reer Sheekh Isxaaq tacsi baa u taalla. Saaka qaran lama hayo, laakiin waa Sheekh Isxaaq oo kaadi tegi waaye. Annagoo Garxajisa Ceerigaabama kaadi tegin, dabadda looma baxayo, waayo hubkii wuu naga guray, xiniyihiina wuu naga saaray. Dushayadana waxaa fadhiya ciidamo technica oo gaaf wareegaya. Carruurtayadana dhaxantay fadhidaa, iyaga oo qoryihiir ay dahabka ku ilaalinayeen haddana meel tuugashaa kala soo baxay. Waxaana gaaf wareegaya ciidamadii Hartiyeed iyo huwantii oo duleedkooda fadhiyo, doonaya magaalada inay gaadaan. Habar Jecle waxaa dul fadhiya ku hooganaya tignika fara badan oo dushooda maamul goboleed baa lagu dhisay sanadkii Cabdiraxmaan joogay. Beelweyntii Habarawalna maamul goboleed iyo Shiid iyo Wadhaf ciddii halkan fadhidaa waa lasoo dilaya. Tusaale waxaa idinku midan ilaalo madax dhaqameed oo socotay in lasoo toogtay oo bannaanka qaban weytay. Tala Cabdiraxmaan oo wadajirkii ma wuxuu ahaa inaad dadkii reer aakhira midayso, qabriyada ku midayso? Wadajirkii ma wuxuu ahaa inaad sanad gudihii 28 qof ku xasuuqdo? Wadajirkii ma wuxuu ahaa sanad gudihii inaad Somaliland maamul goboleed ka dhisto layidhaa Waqooyi Bari? Wadajirkii ma wuxuu ahaa Waqdariye iyo Geelayta Daarood siiya, tignikana haydida la dul fadhiyaan, inta kalena oogaan keeno? Wadajirkiiyo waxqabadkii ma wuxuu ahaa, madaxweyne, inaad Saylac iyo Salal Wadhaf kaga soo baxdo? Ma taasay ahayd? Waatay dadku isweydiinayaan. Waxaad siidhiga u sidateed xabadda isu dhigana lahayd. Waxaad siidhiga u sidateed xabadda isu dhigana lahayd. Lahayd eed carruurtayda dhuunla furay caadiya iska muuqda burahaada asaas darka uga dhuumuuqanaysay. Madaxweyne, maa dadkaba caadi u leyso, jabhad caadiya samaysateed? Diblomaasiyadii ma waxay noqotay xisbiyadanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo rukunadii dalkani lahaa inaad lafdhabartii iyo beelihii lahaa ay ka timi? Waa tii Habar Jeclo shirtay tiri kaah baanu nay Ceel Afweyn. Waa kii Garxajisna yidhi kun haddii ku kufrimayo Burco, xisbiga iyagana laga tuuri maayo. Xisbiga golaha dhexe dastuurka u banaynaya beelweynta Habarawal kala soo carar baad istiri. Saaka xisbiya inooma noolaa, xuduud inooma noolaa, qaran inooma noolaa, dhaqaala inooma noolaa. Dadkii tahriib buu u yaacaya. Taladaad haysaa maxay tahay? Intaa wax dhaafsiisan miyay jirtaa? Intaa wax dhaafsiisan, madaxweyne, miyay jirtaa? Intaa wax dhaafsiisan, madaxweyne, miyay jirtaa? Intaa wax dhaafsiisan miyay jirtaa? Warbedel caddan iyo nasladan idinku eega baa la yidhi. Balaayaan kaa qoslinin, balaayo maa waa tan. Madaxweyne, diblomaasiyaddii ma dadka qaramidee bay ahayd? Sidan yaa kuu galay? Waayuhu isbersana muu dhiskaan ku siiyo? Waktigu miyuu kula saayiro? Waxba waa sanade. Talaxumadaadu miyay kula saayirto? Barmaa talaxumada la saaxiibtid inay kula saayirto waa suurtagal. Buy one get one free inay ku siiso waa suurtagal. Miyaad baasha lafteedaba iskala saaxiibtid? Miyaad baramalka iyo mushkiladda iyo iyada lafteedaba maad la saaxiibtid? Ila waabaad ka samaysan tahay. Miyaad la saaxiibtid talaxumada? Saaka qof wadaniya oo ololeeyey oo qayliya wuxuu ku faana maba hayo. Xalaalo wax lagu faana qarankii Jamhuuriyadda Somaliland saaka lama hayo. Sanad gudihii ayaad eeriboodada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland hooye naasa oo nugul iyo ilmaheedii ifiise lagu weydiiyey oo hawii hawada isbaara u dhigta iyo dowladdii Soomaaliyeed ee dariskeenna ahayd. Waa sanad. Isbeddelkuma wuxuu ahaa hawada lacag ha laydinkaga dhigto, isbaarooyin ha laydin dhigo?
Sugaay, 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 ictiraaf baa Disembar soo socdee. Weerad ictiraafkii Disembar ma wuxuu ahaa in Sheekh Isxaaqiyadda is aqoonsato, Jamhuuriyadda Sheekh Isxaaq oon dibadda u kaadi tegi karin aad dalka keento? Waxaan xasuustaa sanad horteed adoo soo fadhiisto yidhi: "Talaxumoy, talaxumoy, talaxumoy." Laakiin aabbaheed baanad baadhin oo adigu ahaa talaxumada aabbaheed. Cabdiraxmaan waa adiga. Haddii nin tale xun yahay saaka Jamhuuriyadda Somaliland meel nooli ma jirto, dhaqaale, ganacsi, ummad, shacab, xad iyo xuduud. Maxaa xalana weli maad odhan? Ila nin baaba gartay markaad xanuunsanaysaa ayaad isdaaweysaa. Xabashidun baynaan saaka soo kiraysan tacsi bilaa sharaaqa qaranka u taalla oo la odhanayo weyne, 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 weli jooje. Maxaad siidhiga u tuuraysay? Su-aalaha dadweynaha hor yaalla. Qiimo kasta ay ku kacaysa ma fadhiyayo, bilaa qiimahaba lagugu dhiibay. Waxay ku yidhahdeen reer Sheekh Isxaaq xulmatiida xal baata, maadaamaad maatidii iyo carruurtii iyo cusbitaaladii iyo dumarkii iyo haweenkii iyo sariirihii iyo guryihii aad dufays ka dhigatay fuul, cid kale kuma xurmayneene, xal qaran weeye. Laakiin otherwise baad sheegaysa, madaxweyne, adigu otherwise baad adigu sheegaysa. Waxaad sheegaysa inaad isbeddel keenayso xaggii horumarka. Haddaynu taabanno, annagu waxaan ahayn beeshii Muuse la dagaalamaysay. Xaal laka bixin mayno, qabyaalad baana qaatay oo reer walba qabyaalad buu ku ololeynaya. Laakiin 20 balli buu noo dhisay oo ay ka mid tahay dhaamka la yidhaahdo Oodweyne ugu ballaadhan, dhaamka reer Gabdoonka Lanqeyrta, dhaamka waxa weeye haddaan tusaaleer kusoo qaado, dhaamka bartaa yaalla wadada deegaanada Habar Jeclo nooga qaado ilaa Cerigaa buu noogu geeyey. Isbeddelkii aad haddaba na siinaysa maxay ahayd? Ma nin reer Sheekh Isxaaqa inaad nagu dirto oo dalka iyo dadkaba si wacan u wada inaad nagu dirtood siidhi afuufto oo aad xabadda isu dhigto, isbeddelkii muxuu ahaa? Suulima noo dhista haddaanu dhay shacbigii Somaliland? Beeshii aad dufayska ka dhiganaysa masallaha ilaa Ceerigaabo suulima u dhistay? Ina Biixi Cabdi waddada Ceerigaabo noo dhisay, oo airportka Ceerigaabo noo dhisay, oo madaxtooyada Ceerigaabo noo dhisay, oo dekada Maydh buu noo dhisay, oo bangiga Oodweynuu noo dhisay, oo 20 dhaam oo waaweyn buu noo sameeyey. Beeshiisuna way heesaysa, waxqabadkiisa may sheegaynin. Miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga? Malaa waxqabadkii markuu ka tambatun bay hees u qushuuceen. Laakiin adiga su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Somaliland maxaad ka qabata? Arab baad ugu ballan qaado, nus kilomitr baad maray. Haddii nus kilomitr lagu dhufto ood sanad ku dhamayso, 12 sanaad u baahantahay inaad 60 kilomitr Arab leeya aad dhamayso. Bakina nus kilomitr bay maraysaa. Luuqii yaraa ee ila orod la odhan jiray, Solteco samayn jiray, ila carar la odhan jiray, ila orod baa la yidhaha, waa laba foostoo daamuro, ila orod, ila orod, ila orod, imadoobe rinjiye, ila orod baa la yidhahdaa. Gaadhi yaroo carara baa jiro intuu sidaa isugu daro salidaarajin iyo foosto daamura, ila orod la yidhaha. War ila orodaadiiba xataa noqotay luuqii yaraa.